Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la filayaa inuu furo kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka, maadaama muddo hakad ku jiray fadhiyada Golaha Shacabka. Haddaba maxaa ka jira in guddiga doorashooyinka ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baarlamaanka ay ka dalbadaan in muddo 2 sano ah loogu kordhiyo muddoxileedkiisa? Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa la filaya inay ka hor yimaadaan mudaxileedka ay doonayso guddiga doorashooyinka, taasoo baarlamaanka ay ka dalban doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ah in mudaxileedkiisa lagu kordhiyo. Guddiga doorashooyinka xilligan waxay ku doodayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku filan 60 bilood ee u hartay inaysan waxba ku qaban doonin arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa xilligan waxay dalbanayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ah loogu daro sidii usii ambaqaado arrimaha doorashooyinka xilligani dood weyn ay ka taagan tahay. Xildhibaanadii ugu badnaa iyo xilligani waxay kusii qulqulayaan gudaha baarlamaanka, waxaana halkaasi la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyo khudbado dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka oo ay isku hayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka warbixiyo safar uu ku tegey qaar ka mid ah wadamada saaxiibkalaha Soomaaliya, taasoo ugu dambeysay safarkii uu ku tegey dalka Maraykanka, balse lama ogaan natiijada rasmi ee kasoo bixi doonto qabaqaabada xilligan ka socota gudaha Golaha Shacabka, taasoo ku aadan in muddo 2 sana madaxweyneedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu kordhiyo. Balse lama oga waxyaabaha ka dhalan doonto haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sana lagu kordhiyo madaxweynedkiisa. Waxaana xusad mudan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu damcay in muddo 2 sana uu madaxweynedkiisa ku darsado, balse arrintaasi ayaa ka dhalatay buuq iyo weliba khalalaasa siyaasadeed, taasoo ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay inuu ku darsado muddo 2 sana ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu mari doonaa waddadii uu maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Maxaa ka dhalan karaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sana loo kordhiyo? Su-aalahaas iyo weliba su-aalo kaleed ayay xilligan waxay isweydiinayeen saamiliyada siyaasadeed ee dalka. Kala fadhiyada Golaha Shacabka ayaa muddo hakad ku jiray, taasoo la xiriirta mooshin laga badiyay xukuumadda u hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo weliba khilaaf u dhexeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka iyo weliba guddoonka sare ee Golaha Shacabka, taasoo keentay in muddo hakad la geliyo kala fadhiyada Golaha Shacabka.